Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Cabdiqaadir Firdhiyo halis weyn wajahaya gudaha magaalada Laascaanood oo xaalad adag ka taagantahay, iyo sidoo kale mucaaradka Firdhiyo oo xilligani la soo baxay tignika iyo hub, iyo sidoo kale guriga Cabdiqaadir Firdhiye uu kaga sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood oo lagu hareeriyey tignika iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo tiro ciidama. Xaalad halis oo xilligan uu ku sugan yahay hogaamiyaha kooxda SSC Khaatumo. Maxay tahay xilligan duulaanka uu doonaya afgembiga uu rabo inuu ku sameeyo Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale mucaaradkiisa oo xilligan ka hadlay, ama mucaaradka SSC Khaatumo oo xilligan ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay ka dhaheen arrinta suldaanka guud ee Warsangeli iyo sidoo kale gobolka Sanaag uu ka dhahay, iyo mucaaradka oo hadal xasaasi arrintaasi ka soo jeediyey? Maamul goboleedka Puntland oo gudaha magaalada Laascaanood xilligan ciidamo soo geliyey, xaalad halis oo halkaasi ka taagan. Somaliland oo xilligani doonaysa inay ka soo dhaqaaqdo dhankaasi deegaanka Salinta, iyo sidoo kale ciidamadeedu ay heegan gelisay 24kii saacadood ee lasoo dhaaf. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wafdi dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay gudaha magaalada Laascaanood oo xilligan gurigooda ay ku wareegsan yihiin ciidamo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubno mucaarad oo ay wataan maamul goboleedka Puntland. SSC Khaatumo oo xilligan la kala furfuray iyo beesha Dhulbahanto xilligan la kala safan Xasan iyo sidoo kale Siciidani. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Labada garaad ee beesha Dhulbahante ugu sarreeya, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo xilligani isku haya xaaladda gobolka Sanaag, khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay iyo ciidamo kala taabacsan oo xilligani ku sugan ayaguna gudaha magaalada Laascaanood. Halistii amni darri ugu weyneed oo xilligan soo wajahaysa Laascaanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Tiro maleeshiyaad oo hubaysan ayaa isku dayey inay gelinkii hore ee maanta weerar ku qaadaan guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana israsaaseyn koobani dhex martay ilaalada Firdhiye iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarada, kadib markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan guriga uu degan yahay Firdhiye. Xaaladda colaadeed ee gobolka Sool xilligani ka dilaacday ayaa waxaa sababay xaaladii colaadeed ee gobolka Sanaag ka taagnayd ay maalintii shalay tahay soo afjareen odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale musharaxiinta dhanka kale ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo kale ah beelaha Warsangeli Dhulbahantay, ayaa si wada jira shir u qabtay, kaasi ay ku dadafeeyeen tallaabooyinka uu qaaday Firdhiye. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya dusha dhaleeca ka saareen. Xaalad adag ayaa xilligani haddaba ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo sababteeda ay leedahay gobolka Sanaag iyo qaabka ay u wajaheen federaalka iyo sidoo kale Firdhiye, oo la sheegay inaan loo baahnayn noocan oo kale in loo wajaho ee loo baahnaa in furfuritaan lagu sameeyo beesha Warsangeli, balse si qayaxan in loo abbaaro laga fiicnaa. Hujuum hore oo weerar hore gobolka Sanaag ka dhacay, kaasi oo ay geysanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, ayaa dabayaaqadii sanadkii 2024kii fashilmay. Xilligana waxaa la isku dayey in rucbigelin iyo sidoo kale in lagu sameeyo argagixin dadka deegaanka, islamarkaasna la isku dayo in bal in uun ay dadku kusoo biiraan maleeshiyadan SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina ay fashilantay. Si kastay noqotoba, xilligan marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in ay arrintu usii guurayso dhanka gobolka Sool. Haddaba gudaha magaalada Laascaanood oo in badanba la daalaadhacaynaysay xaalad amni darro, maleeshiyaad aan la garanayn heybtooda dad ku dhex laynaya, baadhashada iyo boobka, ayaa xilligan waxay isu bedeshay in mucaaradkii ku tartamayey hogaamiyaha SSC Khaatumo ay ciidamo kala wataan. Ninka loo yaqaano Cabdirasaaq Khaliif iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaradkiisa ee Firdhiye ayaa xilligan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxay wataan tiro gaadiida, ciidan hubaysan iyo sidoo kale maleeshiyada iyaga u daacad oo ka amar qaata. Cabdirasaaq Khaliif ciidamo u daacada oo ka amar qaata ayaa isku dayay inay galaan guriga Cabdiqaadir Firdhiye. Sayn horu soo sheegnayna waxaa ka dhacday israsaaseyn kooban. Ugu dambeyntii Waxaa xilligan isku hor fadhiya qeybo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood maleeshiyaadka kala amar qaata Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore baarlamanka ama golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo xilligani doonaya inuu qaato jagada ugu sarreysa SSC Khaatumo gudaha magaalada Laascaanood. Markaa la eego labada dacale magaalada, dhanka xigta gobolka Togdheer waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Cabdirasaaq Khaliif, kuwaasi oo wata gaadiid kala duwan, hubka noocyadiisa kala duwan, beel ahaana beesha Cabdirasaaq Khaliif ka soo jeeda, halka Firdhiye iyo jifadiisa ciidamo kasoo jeedana guriga uu ka degay magaalada Laascaanood ay waardiye ka hayaan. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda inuu kasoo baxo gudaha magaalada Laascaanood una soo kicitomo dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, kadib markii ay ku sheegeen xubnaha mucaaradku inuu yahay nin ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, aanaanu cadaaladda iyo wadajirka aanaanu ka tirsanayn, aanu ahayn xubin caadiya oo u tartami karta madaxtinimada. Xisbiga Xasan ayaad ka tirsan tahay, nin xisbi ka tirsanna ma noqon karo SSC Khaatumo hogaamiyaheeda, ayay dhaheen. Waxaanad xilligan moodaa in Khaliif iyo sidoo kale xulufadiisa ay maamul goboleedka Puntland soo maalgeliyeen, aanay doonayeen Firdhiye magaalada laga erido. Haddaba wararka rasmiga aanu ka helayno aqalka Cabdiqaadir Firdhiye xubno ku sugan ayna siiyeen ayaa noo sheegaya in Cabdiqaadir Firdhiye uu qorsheeyey safar uu kaga baxayo gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo ugu kicitimayo dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Wuxuu rajaynayaa uu sugayaa diyaarad timaada gegida diyaaradaha ama diyaarada helicopter ka soo qaada, taasi oo keeni doonta qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna halkaa diyaarad kale uu kaga soo wareegi doono, kadib markii xaaladiisa amni ay wajahday amni daradii ugu weyneed abid wajaho. Afarta dhinac ee gurigiisa waxaa taagan, san hore soo sheegnay, gaadiidka dagaalka, kuwaasoo ka amar qaata ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif. Xaaladan ka dhex dilaacday ayaa waxay ahayd mid la sugayay. Inta ugu badanna xaaladan waxaa fangaraynaya Somaliland iyo Puntland oo doonaya inaan marnaba maamul SSC Khaatumo le halkaasi ka hirgelin, inkastoo federaalku yidhi waan aqoonsaday oo Xamse uu dhahay waan ida aqoonsaday, maamul goboleed madax bannaan baana tihiin. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii gobolada Jubbooyinka uu kaga soo adkaaday Axmed Madoobe, ayaa xilligan waxay qorshaysay inay samayso maamul kale oo beesha Daarood leedahay oo u daacada. Waxaana la dhahay halkooda haynaga joogaan Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse waxaan samayn doonaa maamul kale oo ayaga aan ku jeedanno, kaasi oo wax alaalay waxaan uga baahno beesha Daarood inoo fulin doono. Qolyaha Dhulbahante iyo SSC oo xilligaa jabhad ahaa una baahnaa wax u sheega bal inay maamul goboleed u noqdaan, ayuu Xamse u sheegay inay maamul goboleed dhammaystiran yihiin, iminka wixii ka dambeeyana ay si toosa ula macaamili karaan dowladda federaalka. Waxaa la siiyey kababkii dhaqaale, qoondayaashii ay lahaayeen iyo wax kastoo xaq u lahaayeen, balse ugu dambeyntii waxaa meesha ka soo baxday in ay xubnihii ama maamuladii Puntland iyo Jubbaland arrintaasi damaqday, islamarkaasina ay u arkeen inay cadow ku yihiin. Haddaba dakanada ay qaateen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxaa qayb ka ah SSC Khaatumo lagu soo diro shirarka wadatashiga iyo wixii la mid a, balse qolada Dhulbahanta guud ahaanba wixii way ilowday oo waxay qaateen in ay si toosa uga hor yimaadaan labadiiba, ayagoo eegaya magaca in maamul goboleed lagu magacaabay oo aanay golo wasiir ansixin, baarlaman ansixin, dastuurna laga dhigay. Balse ra-iisul wasaaruhu afka unuu ka sheegay sidii uu huruba u yidhi madaxweynihii hore ee 2012-ka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, SSC Khaatumo maamul goboleed ayaanu aqoonsanahay. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka xasaasiga ah ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo Sool ayaan weli ku jiraay. Xubnaha mucaaradka ayaa xilligan iyaga laftarkoodu isku dayaya in ay sameeyaan qorshe cusub oo ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada SSC Khaatumo 70% waxay gacanta u galeen Cabdirisaaq Khaliif iyo xubnaha mucaaradka, waxaana ciidamadii gobolka Sanaag loo sii dirayey gacanta u galay Cabdirisaaq Khaliif, ninkaasi oo xilligan ciidankaasi dib ugu soo celiyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale haddaba halis wajahaya wafdi kale oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi u dirto xildhibaanihii wasiir ahaa oo wasiirka ganacsigu ku jiray, kaas oo hore Puntland ugu diiday inuu aado dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, ayaa xilligan mar labaad loo diiday inuu si xora ugu dhex socdo magaalada Laascaanood. Isaga laftarkiisu wuxuu ku jiraa wafdiga soo raacay Cabdiqaadir Firdhiye markuu kasoo kicitimaya dhankaas. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, Somaliland ayaa heegan buuxa guud ahaanba gelisay ciidamada militariga iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Arrintan waxay u muuqanaysaa in iyaga qudhoodu ay hadaf iyo dan leeyihiin, islamarkaasna ay doonayaan qorshayaashan iyo kacdoonadan kala duwan iyo horiskoimaadkan iyo xubnahan mucaaradka inay ka faa'iidaystaan. Puntland xubno mucaarad ay maalgashanaysa Cabdirisaaq Khaliif ku jiro, Somalilandna xubno mucaarad oo beesha Warsangeli kasoo jeeda iyo Dhulbahantay maalgashanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya Firdhiye maalgashanaysaa.
Dhammaan waxaa la noqday fadlan lacag ku shubo, oo xilligan xubnaha mucaaradka marba kii lacag ku shubta ayuunbaa ay u dhaqdhaqaaqayaan. Somaliland dhankeeda xilligan waxay howlgelisay saraakiishii beesha Dhulbahante ee ciidamada militariga oo Mahad Cambaashe ku jiro. Dhanka kale waxay xilligan doonaysaa inay guud ahaanba howlgeliso siyaasiyiintii kasoo jeeday beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, kuwaasi oo la doonayo inay qorshe ka dhan ah ku dhaqaaqaan SSC Khaatumo. Diyaargarowga iyo sidoo kale heeganka la gashay ciidamada militariga Somaliland wuxuu markhaati ka yahay inay lug ku leedahay qalalaasaha ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan isagu magaalada Laascaanood duleedkeeda Gambare ee Tukaraq ayaa wuxuu keenay ciidamo isaga u daacado ka amar qaatay. Gobolka Sanaagna wuxuu geeyey ciidamadiisa ugu badnaa. Guud ahaanna wuxuu kansalay muddo bil iyo 15 cashaa howlgalkii Hilaac ee lagu qaadi lahaa buuraleyda Calmadow ay ku jiraan kooxda Shabaab, kuwaasuu deedna diiday in howlgalkaa la qaado. Wuxuu yihi dagaalka intiin ku jiray Daacish waa lanaga faa'iidaystay, xilligana waa lanaga faa'iidaysanaya. Iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya sheegaysa intay ku mashquulsanaayeen arrimaha Somaliland in laga faa'iidaystay, ayay Puntlandna waxay sheegaysaa intay ku mashquulsanaayeen dagaalka siyaasadeed ay kula jirto Soomaaliya, ay kula jireen bana dagaalka kula jireen Daacish, in Soomaaliya ay ka faa'iidaysatay oo federaalku arrintaas kaga faa'iidaystay. Tan ayaa waxay noqonaysaa xaalad adag oo dhibteeda leh, isla markaasna keeni karta in dacallada iyo darafyadu ay kusii kala fogaadaan. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, warar iyo warbixin sugan inaan idinla socodsiino annaga ay naga go-antay. Idinkana waxaa idinka baahannahay inaad naga ilaawin fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo sidoo kale commentigana raygaaga nagula wadaagtay. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi naga egyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.